Tan kale, dunuubta waxay keenaysaa ruux inuu xishood ka tago, ruux inuu xishoodka ka taga, lianna xishoodka waa iimaanku ka mid yahay. Ruux dunuubtaasi ku jirana xishood lama siinayo. Xishoodka inuu ka tago, xishoodkaasay daciifinaysaa, way daciifinaysaa, xishoodkao dhan buu ka tegahayaa ruux. Mar hadduu xishoodka ka tagana, Ilaahayna kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo. Macaasi wuxuu rabuu samaynayaa, suu rabuu u dhaqmayaa, nin shaydaan ateecay buu noqonayaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina mima adraka min kalaami anubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonin, xishoonaynin oo xishood aadan lahayn, waxaad rabto samee. Saas buu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Markaa xishoodku wuxuu kugu xambaarayaa waxa xun inaad iska ilaaliso. Haddaad wixii xumaa ku dhacday, xishood meeshuu ka guuraya, xishood meeshuu ka baxayaa. Waxaad u noqonaysaa ruux qafaalan baad shaydaan u noqonaysaa. Shaydaan baa meel kugu xirtay. Haddii dunuubta ruux ku dhaqmo aad noqoto, dunuub keli gacanta ku hayo, macaasidii Ilaahay ku dhaca, shaydaan baad qafaal u noqotay oo ku qafaashay. Lianna rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan wuu caddeeyey, shaydaan wuu caddeeyey. Lianna macsiyadan shaydaan baa bilaabay. Awal cisyaanna Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa laga hor yimaadana shaydaan buu ahaa. Markuu Nabiyullaahi Aadam u sujuud la yidhi, sujuuddii buu diiday. Ruux kastoo Ilaahay ku caasiyana jidkii shaydaan buu saaran yahay, jidkii shaydaanka ayuu saaran yahay. Ina ashaydaana kaana liraxmaani casiya. Shaydaan wuxuu ahaaday mid Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu Ilaahay ku caasiyey oo loo ballan qaaday naaru jahannama inuu gelahayo, yuu Ilaahay hortiisa ku dhaartay, uu yidhi: anigana addoommahaado dhan waan luminaya in yar mooyaane. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu nooga digay: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaan wuxuu idin yaboohayaa faqri, inaad Ilaahay ka fogaataan oo risqiga idinka xirmo oo faqri idinku dhaca. Waya'murukum bilfaxshaa, waxa xunna wuu idin amrayaa. Wixii xumaana waa dembigii weeyaan, wixii xunna wuu idin amrayaa. Inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shaydaanku wuxuu idin amrayaa xumaanta iyo fuxshiguu idin amrayaa, iyo inay Ilaahay ku been abuurataan ayuu idin amrayaa. Ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Waxa ugu yar uu dhallinyarada uu samayn karo waa waqti inuu iska lumiyo, uu kubad meelahaasi maalin kasta u ciyaaro, uu wakhti ka lumo, isagoo u yimid inuu wax barto oo wakhtigiisa la rabo inuu ka soo faa'iidaysto, uu cilmigaa uu u baxay uu si fiican u soo xambaaro, mid adduun iyo mid aakhara hadduu yahay. Shaydaanna kulama rabo cilmiga inaad xambaarto, hataa adduun aad ka faa'iidaysato. Wakhtigaagu markaa kaa luminaya, wakhtigaagu kaa luminaya. Wakhtigaa aada lumisayna cumrigaaga barkiisaad lumisay, lianna waa wax kuu xisaaban, waa wax kuu xisaaban weeyaan. Markaa shaydaan wuxuu ku amrayaa xumaantuu ku amrayaa, cadow buu kuu yahay ee cadow ka yeelo. Dadkiisana wuxuu ugu yeerayaa jahannamo inay la galaan. Maalintii jahannamo ay la galaanna wuu ka beri noqonaya. Wuxuu dhahayaa: maanta annagu waan ku wada jiraa, aan sabarro, anigana waan idinkula jiraa, waa idinku yeeray, marka jahannamaan ku wada jiraay, aan ku wada aan sabarno. Marka inta Ilaahay uu ku siiyey wakhtigana waa waxyar weeyaan. Haddii 60 sano aada noolaani, 20 sano unbaad wax qabsan kartaa, leanna 60-kaa sana 15 meeshaad ka gaarto horta waad yarayd. Bal idinkaa xisaabaadka iyo waxaa baranaysaane xisaaba bal, meequu ruuxa jiifahaya, meequu musquul gelahaya, meequu wax cunahaya, meequu ciyaaraya, meequu muxuu ahaaye sheeko kale iska gelaya. Intaasoo dhan intaa xisaabtaan, maynaas intaad ka jartaan, bal inta soo haray ruuxa bani aadamku wax qaban karo bal soo fiiriya. Salaadan intuu tukan karo, intuu Ilaahay u dhowaan karo. Wakhtigaaga, cumrigaaga asaasiga wuxuu noqonayaa 60-kaa sana 20 sana bis, waxaasoo dhan markii laga jaro. Marka wakhtigaa yar 20-kii sana la rabay inaad wax qabato, haddii aad iskaga ciyaarto ka waran, intii kaloo ku dhaaftay unbuu raacayaa, sifir unbaa kusoo fadhiisanaysaa, zero. Marka shaydaanku waxa weeyaan duulaankaasuu nagu hayaa, Ilaahay hortiisana wuu ku dhaartay subxaana wa tacaala. La uqwiyannahum ajmaciin uu yidhi.
Meesha uu ku soo duulahayana waa dhallinyarada weeyaan, leanna xoogga ummadda uu dayacahayo waa dhallinyarada weeyaan. Xooggaasi inuu kaa khasaariyuu rabaa, aadna adduunkana ka faa'iidaysan wakhtigiisa, hadhowtana Ilaahay subxaana wa tacala uu dankaa gelin. Marka walaalayaal, dunuubtan iyo macaasida fardiga iyo mujtamaca ay ku yeelanayso raadku waxa weeyaan arrin aada u adag. Waxyaalaha ummadihii hore lagu halaagana waa dunuubta ay ku dhaceen. Marka ruuxa waxaa ka mid ah dunuubtaasi waxay ku ridayso inay dunuubtaasi dunuub kale ay dhasho. Dembi mar haddaad ku dhacdo aadan ka soo noqonin, dembi kaluu dhalaya. Xumaan haddii aad samayso aadan Ilaahay u soo noqonin, xumaan kale dhalaysa. Laakiin xumaan hadday kaa dhacdo oo Ilaahay uu qadaro inay kaa dhacda, waa inaad wanaag raaciso. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kasta aad joogto Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaan hadday kaa dhacdana waxaad raacisaa wanaag. Tamxuhaa, xumaantii bay tiraysaa. Wanaaggii aad samaysay xumaantii bay tiri. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula tacaamushaa akhlaaq wanaagsan. Dunuubta oo laga dheeraadana waa akhlaaq wanaagsan, lianna Ilaahay waa inaad kula tacaamusho akhlaaq wanaagsan, ummaddana aad kula tacaamusho akhlaaq wanaagsan. Ilaahay akhlaaqda wanaagsan ood kula tacaamuli waxa weeyaan inaad wuxuu ku amrayna aad samayso, daacooyinka Ilaahayna aad u qumto, dunuubtana aad ka fogaato iyo macaasida aad ka fogaato. Marka inaad iska ilaaliso dunuubtaas oo dhan, haddaad iska ilaalin weyso, qalbigaaga waa la daboolaya, qalbigaaga dabool baa la saaraya. Tan kale, cadhada Ilaahay ay kusoo degaysaa ruuxii dunuubta badsada oo ku dhaca, dunuubtaa ka soo noqon waayo. Raadka ay ku yeelanay mujtamacana waa taas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigayaa dunuubta ay ku dhaceen inay quluubtooda isku diro, inay quluubtooda iska hor imaadaan, inay barakada samada laga xiro, inay dhulka barakadiisa laga xiro, inuu halaagna kusoo dego, inuu halaagna kusoo dego. Ummadihii hore o dhan waad garanaysaan Ilahay uu halaagay, wuxuu ku halaagayna dunuubtaasoo dhan. Ilahina subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi. Fasaadkii baa ka muuqday dhulkii bariga iyo baddiba. Sababtoo ah maxay uga muuqatay? Bimaa kasabat aydi nnaasi, waxay gacmaha bini aadamka ay kasbadeen oo dunuub ah, oo dunuub ah. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lam tadhar alfaaxishata fii qowmin qad, faaxisho kuma daahirto qowm oo ma dhex gasho, ma dhex timaado, xataa yuclinuu biha, jeeray ka iclaaniyaan, ay bannaanka keenaan, ilaa fashaa fiihim adaacuun, daacuunkaa ku badanaya, iyo wal awjaac, xanuunya, allatii lam takun madad fii aslaafihim aladiina maduu, dadkii hore xanuun aan ku dhicinna wuu ku dhacayaa. Dunuubtanaan la imaanaysa waxaas, dunuubta ayaa la imaanaysa. Xanuunyadan aad arkaysaan hadda aad jaamacadda ku akhrisanaysaan, dadka caafimaadka akhrisanhayo ee daran ee qaatilkaa dadka dilahayo, kulli waa dunuub Ilaahay laga galay subxana wa tacala sababtiisa ku timi. Lianna dadka hore kumayna dhicin ee naga fiicnaa, naga khayr badnaa, naga cibaado badnaa, Ilaahay u dhowaanshaha badnaa, kumayna dhici jirin. Dadkanna waxay ugu imaatay asbaabunbaa keentay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, musiibo idinkuma dhacdo ilaa waxay gacmihiinna kasbatay unbay ku noqotaa, gacmihiinna unbay ku imaanaysaa waxay keensadeen musiibadaasi. Wayacfuu can kaiir, Ilaahayna in badanna wuu cafinaya. Ilaahay raxmaddiisa way weyn tahay. Marka walaalayaal, dunuubtan dhibkaasoo dhan bay la imaanaysaa. Wanaaggu nuur buu qalbiga ku ridahayaa, wejigana wuu ifinhayaa, jirkana xoog buu gelinhayaa, risqigana wuu waasicinhayaa, Ilaahay jeceylkiisana wuu keenayaa, quluubta bini aadamkana jeceylkaaga Ilaahay gelinayaa. Laakiin xumaantu waa dulmi, mugdi weeyaan fi lqalbi, qalbigay ku ridaysaa mugdi, wejigana way madoobeynaysaa, jirkana way jilcinaysaa, dacfay ku ridaysaa jirka, risqigana way ciriirinaysaa. Qalbiga bini aadamkana Ilaahay buqdi caruu gelinayaa, kuu gelinayaa. Ruuxii inuu ku jecelya kuu tusana waa ruux kaa cabsanhayo, ruux kaa cabsanhayo oo been afkiisa keli kaaga sheegahayo, laakiin qalbigiisa uu ku necab yahay.
Qalbigiisu wuu ku necab yahay. Marka walaalayaal, haddaynu dhallinyaro nahay, waa inaan iska ilaalino dunuubtan, aan iska ilaalino oon Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Dunuubta iska ilaalintaan iska ilaalinayno, xooggan Ilaahay uu ku siiyey uu ku weydiinaya maalinta qiyaamo. Rasuulkan sala Allahu alayh wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku dhahay: "Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac." Ruuxa bini aadamka Ilaahay hortii kama zuulahayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afartaas su'aalood waxaa ka mid ah can shabaabihi fiima afnaahu, dhallinyarnimadiisii muxuu ku dhammeeyey? War dhallinyaraad noqotay, marxalo xoog baa ku soo martay, maxaad ku baabi'isay? Maxaad qabatay? Cumrigaagii Ilaahay ku siiyey maxaad ku qabatay? Ma ka cumri siinay? Cumri aad ku waana qaadato ma lagu siiyey? Haa, Ilaahay waa lay siiyey. Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Xoolo Ilaahay ma ku siiyey? Haa. Xoolihii maxaad ku qabatay? Maxaad ku bixisay? Maxaad ku bixisay? Su'aaladaasoo dhan wayna sugayaan, su'aaladaasoo dhan wayna sugayaan. Marka walaalayaal, maanta barwaaqaynu ku jiraa, amni baynu haysanaa, wax baynu baranaynaa. Ilaahayna wuxuu noo sakhiray inay barashadii adduunka aan baranayn uu Ilaahay noo fududeeyey, wakhtiga aan ku baran la siiyey. Dad naga bixiyo xoolahaasi, annaga aan iska bixino mise waan hellay nicmada aan ku jirro, Ilahay uu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Tan kaloo lagu weydiinhayo, war adduun bes baad u shaqaysatay, diinta Ilaahay maxaad u qabatay? Diinta Ilaahay maxaad u qabatay? Cilmi adduun baad baranaysaan maanta intiina u badan. Cilmiga adduun aad baranayso, horta adduun baad u baranaysaa inay adduun nolol aad kaga hesho. Marka ma waxaad aaminsan tahay barashadii diinta Ilaahay adduun waxba lagagama helo? Ma saasaad aaminsantahay? Dadkan dhan ee cilmiga adduunka diinka bartay wakaa adduun way haystaan, adina way kaa nolol fiican yihin. Marka waxaad ogaataa in lagaaga baahan yahay wakhtigaaga wakhti ka mid ah waa inaad siiso cilmiga Ilaahay. Cilmigii Ilaahay oo la bartana dunuubtaasi inaad ku dhacdo ayuu kaa ilaalinayaa. Haddaad jaahil ka noqotana, wixii dembi ah iyo wixii daaco Ilaahay ah waxaad kala garanayso ma laha, waxaad kala garanayso ma laha. Cilmi dhagoodna waxba ma barahayo, waxba ma tarahayo. Ee waan maqlay waxaan inuu xun yahay, waxaan inuu fiican yahay, waxba kuuma tarhayo. Waa cilmiga inaad si xaqiiqa aad u barato, sidii hadda aad cilmiga adduunka u baranaysaan ee jaamacaddan aad ugu timaadeen meelo fofog si aad oga barataan cilmigaasi adduunka ah. Kadalika inaad cilmiga diinta barato waajib bay kugu tahay. Waajibkay kugu tahayna waxa weeyaan kii Ilaahay aad ku caabudi lahayd weeyaan. Ku qaarna maba laguu cafinhaya, Ilaahay agtiisana laguma dhaafayo haddaad baran weydo. Sidii aad u cibaadaysan lahayd kaa waajibba kugu yahay. Haddaad baran weysan waa dambaabaysa. Wixii intaa ka dheer dad baa la rabaa inay bartaan oo ummadda bara. Marka taana way idin sugaysaa haddaad dhallinyaro tihiin. Wakhtiyada kuu soo haray aadan jaamacadda dhiganaynin waa inaad nidaam samaysataan, aad diinta Ilaahay ku barataan. Labadaba haddaad isla barato, waxa weeyaan laba nicmo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, xooggan uu Ilaahayna siiyey yayna iskaga ciyaarin. In badanaad garanaysaan oo idinkiida ka mid ah oo saaxiibadiina ahaa oo xoog lahaa, aakharay aadeen, ma joogaan. Adig waxaa laguu reebay loox maxfuudka Ilaahay kugu qoray inaad joogto oo weli wakhtigaagii lama gaadhin. Leanna malakumood ruux yar iyo ruux weyn iyo ruux waayeel ah isaga uma kala aha. Ruuxii wakhtigiisa dhammaado, ilmaha hadda dhashay buu ka qaadaya nafta, kii 5 jir gaaray buu ka qaadaya, kii 10 jir gaaray. Wakhtigaaga mar haddii la gaaro waa tegaysa. Dad badanoo wax soo wada barannay oo ilaa heerka aan soo gaarnay wada soconnay yaa maalintii la dhammeey tegey. Dad baa iyadu lagu jira dhammeeyey, dad baa la arkaa iyagoo intay lala dhiganayaan in la aasay. Marka Ilaahay intuu ku daayey ood joogto waa qadar kuu qorane, waana baraarujin lagugu baraarujinhayo. War intaad meeshaa u kicin oo xisaabta Ilaahayna kugu bilaabanin, Ilaahay u soo noqo subxaana wa tacaala, diintiisana u gargaar, diintiisana baro, adduunkaagana u shaqayso. Wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wuxuu Ilaahay ku siiyey Daarta aakhare ku raadso, nasiibkaaga adduunna ha hilmaamin. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayka. Ilaahay ixsaan buu kuu sameeyey, wuu ku abuuray, quruxdanuu ku siiyey, xoogganuu ku siiyey. Ixsaankaa Ilaahay uu kuu sameeyey, Ilaahay u ixsaan sameen oo cibaadadiisa ka soo bax. Laakiin cibaadadaasna aad ka soo baxayso iyo daacadaasi, Ilaahay abaalgudkeeda aduu ku siinhayaa, Ilahayna waxba uma tarayso subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, dhallinyarnimada lagu jiro waa laga baxayaa. Mas-uul baad noqon doontaa berrito, reer baad maamuli doontaa, ummad baad maamuli doontaa. Ee maanta waa lagu maamulhayaa, wixii o dhan waa lagu hayaa. Ee intaasi habayso ee u diyaar garow shaqada aad maamuli lahayd iyo dadka aad maamuli lahayd iyo wanaaggaad ku maamuli lahayd. Ee naftaada dhis, naftaada la soco, naftaada u tur. Midda kale, waaqicaad ku nooshahay iyo adduunka waxa ka jiro iyo makriga dhallinyarada lala rabo iyo dhibka lagula rabo iyo diinta Ilaahay in lagaa leexiyo, kulli waa inaad la socoto. Intaasoo dhan baa la abuurayaa, intaasoo hay-adaa la abuuraya, intaasoo hay-adaa la samaynaya. Yaa loo samaynaya? Dhallinyarada loo samaynaya. Weli ma aragteen hay-ad waayeelada loo abuuray oo loo sameeyey? Ma aragteen dadka waayeelada 80 jirka iskale hay-addan la dhahay? Ma aragteen? La. Laakiin youth groups u fiirso, meeqaa jirta? Maba la tirin karo. Intaasoo NGOs ha loo samaynaya. Limaada? Lianna xoogga ummadda waaye. Waa inay xooggaasi laga faa'iidaysto, aan uga faa'iidaysanno wax annaga aan umuurta aan rabno aan ku fulin karno ay noo sameeyaan oo Ilaahay ka fogeynayo subxana.